Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda YouTube, waa idin salaamay meel kasta oo aad joogtaan. Maanta waxaan joogaa lo'dii. Waxaan dhisayaa, waxaan u gatay, waxaan dhisayaa also gurigii ariga ayaan dhisayaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Gurigan meeshaan ariga waddankan, sidaan idiin sheegay, waa ari bakatooni. Waxaa loo dhisaa sariiro. Guriga waa inay kor looga qaado dhulka. Dhulka haddii ay galaan, haddii ay dhulka joogaan, maxay ahayd tooy, ma anfacayso, way ku xanuunsanayaan, afkaa ka googo'aya. Haddii ay maaragtaa meeshay ku kaajaan, kaadida ay taabato ama uu taabto, maaragtayay, way ku xanuunsadaan. Marka waa in loo dhiso guri kor u qaadan, hadduu Ilaahay ka dhigo. Alwaax marka halkan oo dhan alwaax baa lagu safayaa. Marka la dhiso yaa halkan kaadida iyo saxaradu halkan ay kusoo daadanaysaa. Markay halkan kusoo daadato waa good. Waxaa loo isticmaali karaa bahalka la yidhaahdo fertilizing the maaragta beer. Dhulkan labada ekara wuxuu ku yaallaa meel wanaagsan, maasha Allah, oo geedo cawska xoolaha u roon. Magaalada way ka yara fog tahay, maxay ahayd toy, laakiin alxamdulilah. Qaybtan waa qaybta maqasha. Qaybta maqasha, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ka dhigo, ari badan inaan tabco ayaa niyadda iiga jirta, ilaa dhowr boqol oo neef. Marka qaybtan waxaan ugu talagalnay maqasha, in maqasha lagu xareeyo. Albaab baan halkan uga samaynaynaa, insha Allah. Xaggana albaab baan uga samaynaynaa. Jaranjarta insha Allahu halkanaan uga samayn doonaa. Maxay ahayd tooy, oo jaranjar albaabka weyn halkanaan albaab uga samaynaynaa iyo jaranjar weyn. Waa dhul markii la dhiso wuxuu noqonayaa guri aada u weyn, maasha Allah, oo la geli karo, dee qofka ka shaqaynaya uu dhex geli karo iyo qof kasta. Dabeetana ilaa intan oo dhan sidaad u arkaysiin waxaan ku dhisnay geedo waaweyn oo lasoo jaray oo ad adag si uu guriga maaragtaa. Alwaaxan waxaan haysanaa mashiin duurkanaan joogno ayaan ka soo jaranay. Likoon geed la dhaho weeyaan, oo geedkaa dheer halkaa ka baxayo qumbaha u eg weeyaan. Alwaaxan waxaan ka soo jaranayno mashiinkeenaan haysanaa, mashiinkeenaan ku jaranaa, maasha Allah tabaarak. Marka jiingad baan saaraynaa, kor ka saaraynaa adag, hoostana markaan diyaarino, hadduu Alla ka dhigo. Also waxaan qodaynaa oon bilownay isna ceelkii biyaha, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Waatanaa lo'di maama Soomaali, maasha Allah tabaarak. Waatanaa lo'di maama Soomaali. Way soo subixii waa la kaxeeyey xoogaa, qoraxdu hadda way kulushahay. Maxay tahay, subixii waa la kaxeeyey, way soo daaqday sida aad aragtiin, maasha Allah tabaaraka. Dee cool, waa dharagsan yihiin hadda. Marka waa la maalayaa. Markii la maalo way iska nasanaysaa, hadduu Alla ka dhigo, maasha Allah tabaaraka. Awal faamiligay lo'da isugu kaayi jirtay, hadda lo'deena gooni baan usoo saaranay, dhul baan u gadanay, because way fiican tahay xoolahaaga inaad aad adigu maaragtaa aad isbarto ood adigu dhaqdo, aad bay u fiican tahay. Marka alxamdulilah, geedahana iska harsanaysaa, balaayo ma qabto. Maxay ahayd toy, wayna soo dharagtay sida aad arkaysid, ma gaajaysna. Xoolaha waddankan gendi baa jira, aad buu u dhibaa xoolaha. Marka gendigaas, maasha Allah, weylaha iyagii giddigood waa wada waaweynaadeen. Dibiga waa dibiyo yaryaroo badan baa ku jira, maasha Allah tabaarak. Arafadii xataa dhowr xaba, sagaal meelahaas, 11 baan gadaa arafadii, sagaal meel iyo laba meela. Maxay ay tahay, waa dollar, insha Allah markay xoogaa gaaraan waa ku kaasa, maasha Allah tabaarak. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka maxay ay toy, waan xiraynaa marka hadduu Alla qadaro.
Xiritaan baa ku socda. Geed baan u samaynay. Marka geedka wuxuu iisu nooga dhigayaa looda, instead of ood lagu wareejin lahaa, ood weylaha ood lagu wareejin lahaa, weylaha iyaga naftooda halkaana guri uga dhisaynaa. Gurigoodii waa diyaarinay. Maxay ahayd si aan roobabku, roobab badan baa meeshan ka da'a, roobku habeenkii si aanay ugu aacin waxaan u dhisnay weylaha. Xeradan aan u dhisaynaa, maasha Allah. Waa kana haddaan qodaynaa. Iyagana guri weyn baan u dhisaynaa. Kor baan ka dadaynaa. Markaan kor ka dadno, intan waan kala xiraynaa. Weylaha kuwa ugu yaryar xaggaan gelinaynaa, kuwa roonroonna insha Allahu dhinacanaan gelinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qadaro. Maasha Allah tabaaraka. Waan xirnay xerada. Waxaan u samaynaynaa that is heavy. You need to use close. Maxay ay tahay markee chilling out lo'da dhib ma qabto. Marka waxaan also samaynaynaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, biyo. Meeshan biyaha tubadu way ka fogtahay. Inaan marka ceel u qodno oo aan dhulka biyo uga soo saarno, oo markaas matoor iyo diilima aan u saarno, barkad intaan u dhisno, biyaha kasoo buuxisa kasoo waa kanaa. Maasha Allah tabaaraka. Waan xirnay all of this. Waa labadii karba waan xirnay. Qaybtii u dambaysa hadda uu dhismihii uu ku socdaa xiritaankii. Maxay ay tahay, waan bilaawday ceelka qodmadiisa, waan bilaabay. Waa tana. Insha Allahu biidnillaahi kariim waan qodaynaa. Ilaa waxaan qodaynaa, I think, 7 feet. Biyaha waa loogu tegayaa. Markaa 7 feet qodno, ilaa 9 feet baan dhisaynaa, dhagax ku dhisaynaa. Biyo rasmiya markaa laga helaya oo aan dhammaanaynin oo biyo ceela. Markaasaan afka ka xiraynaa intaan biro ka saara afka. Markaan dhiso, biro intaan afka ka saaraan xiraynaa ama alwaax adag. Markaasaan keenaynaa mashiinkii diilimadii. Matoor baan saaraynaa because koronto inta ma lahan. Matoorkaasaa insha Allahu biidnillaahi kariim soo saari doonaa biyaha, kusoo tuuri doonaa banaanka, because diilimada biyaha soo tuuraysa ama bamka wuxuu u baahan yahay bahalkii. Marka waxaan also u dhisaynaa shaqaalaha, guriga shaqaalaha, si aanu shaqaaluhu, cagaf baan keenoo xaaqday maalin ayaan hore oo nadiifisay, si uuna maaragtaa shaqaaluhu uusan ugu dhibtoonin. Marka التعب بعد الراحة. Wax kasta markaad bilaabayso dhib aad u badan baad maraysaa, dhib aad u badan baad maraysaa, qarash aad u badan baa kaa baxaya, laakiin in the future-ka way ku fiicnaanaysaa. Waxaagina waxay kuu noqonayaan wax meel qabta, waxay kuu noqonayaan wax ku anfaca. Ilaahay marka maadaa u sugnaato. Waa kana. Ilaahay maadaa u sugnaato. Waa kanaa. Maxay ahayd tooy, geedaha aad iguma badna waaweyn. I wish inaan geeda intaan ka badan aan lahaan lahaa. Markuu ninka cagafta samaynayay ma joogin, geedo badan buu jaray oonan ugu talagelin in la jaro, but still meeshan way iska soo baxayaan. Weli geedo way yaalaan, waanay way soo bixi doonaan. Haddaba geedo dhowr geed waa ku yaalaan, geedo fara badan baa ku yaal. Hadduu dhowr jeer roob ku da'o way badanayaan. Marka qof kasta التعب بعد الراحة، التعب بعد الراحة. Waa in la raaxaysto oo waa inay maaragtaa solar power baa usoo gaday wiilasha xoolaha raacaya si ay salfoonada ugu charge garaysaan, habeenkiina iftiin ay uga helaan oo iftiin garaystaan. Dadka xoolaha ku raacaya ama beertaada ka shaqaynayo waa inaa wanaajisid oo u naxariisatid. Haddaadan ayaga wanaajin, oodan xiriir wanaagsan la lahayn, oodan iyaga dhaqaalaynin, ayagana xoolahaadu ma dhaqaalaysmayaan amba beertaadu ma dhaqaalaymayso qofku. Laakiin markaad wanaajiso qofka, markaad wanaajiso oo aadan gaajo u ogolaanin, oo aadan u ogolaanin, maxay ahayd tooy, dhib aadan u ogolaanin, Oo aad take care garayso, isaguna wuu take care garaynayaa xoolihii lexejeclaa ka galayso. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Saxaabtayda YouTube, nolosha maalinba waa maalin. Ma soo galo YouTube-ka in badan, isma aragno because inta aan maaragtaa I'm very busy. Hadda saaka ilmaha waxaan kaloo rabay inaan idiin sheego, alxamdulilah, carruurtii iskuulka way ii bilaabeen, aad bay u jecel yihiin iskuulkii. Halkan timo weyn lagama ogola, uniform baa la wada xirtaa. Subaxii waxaa la galaa 7, 12-ka iyo 20 baa qada loo soo baxaa, 1 o'clock baa lagu noqdaa, 4:30 yaa laga soo baxaa, 10 saac iyo bar galabnimo ayaa laga soo baxaa. Subaxii hal saacana waa la galaa. Iskuullada magaaladan waxaa ku dhex yaalla masaajido lagu tukado. Also ilmuhu waxay ka cunaan, ay ku leeyihiin iskuullada cunto oo dowladda Kenya ay provide garayso. Special ani iskuulladan aan arkay, ilmuhu iskuulladay dhan ka cunteeyaan, laakiin anaga kuwayga guriga yimaadaanay ka cunteeyaan, wali lama qabsan. Maxay ahayd tooy? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Macallin Qur-aan oo wanaagsanna Ilaahay waana siiyey. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatoo iska leh. Dadaalaa waa gaaraa, waa dadaalaynaa. Weli hadda guri nooma dhisna, laakiin guri waan dhisan doonaa. Waan ku jirnaa hadda, socodkanaan ku jirnaa. Axmed, naona hii kijana ile fundi yangu Oyanga iko na chupa weka maziwa. Alla, af Soomaali baan kugula hadlay, eedo qoladii baa noqday. Hadda guri yar baa hadda noo dhisan oo roobka unaan ka samaysanay, laakiin insha Allah guryo waaweyn baan dhisanaynaa. Maasha Allah tabaarak. Hooyooyinkan waa la lisayaa, baby-yaalkoodii waa kuwaasaa xagga ku jiro. Marka waa ku kaasa. Allah, Axmed way soo baxday. Marka baby-yaalkoodii waa kaasaa, hooyooyinkan baby-yaalkooday sugayaan. Marka maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Sac ku weyshaa, sac weylahan cadcad, sacaan iyo sacaan cad baa dhaleen. Marka dadaalaa waa gaaraa. Waxa weeyaan Africa tacabna waa yaal. Qofkii Ilaahay ka siiyo oo inuu tabcado rabto, adduun hal maalin lama wada qabto. Meel baa laga bilaabaa, meel baana lagu dhammaystiraa. Dulqaad bayna rabtaa, samar bayna rabtaa. Wax kasta, meel kasta joog ood wax ka tabcaysid, inaad dulqaad fara badan bay rabtaa, samar fara badan bay rabtaa. Waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caafimaad iyo wanaag iyo nimco yaa meeshan laga gaaray. Marka guriga insha Allah waxaana oodoo dhan daydka waa marka la dhammaystiro, waxaana oodoo dhan waan qaadaynaa, waan gubaynaa, meesha dhan waan u banaynaynaa xoolaha. Gurigoodana kaasaan u dhisaynaa, gurigoodana kaas. That is a very nice thing haddii waa la qadaro. Marka maxay ahayd toy, waa la buufiyaa xoolaha waddankan, shilinta iyo waxa dawaa soo gadnaayo, mashiinka sida beeraha kalea looga buufiyaa. Dawaa lagu buufiyaa oo dhib baa lagu buufiyaa, la mariyaa. Also waa laga duraa xoolaha dhulkan, gendi baa jooga, waa laga duraa gendiga, dawaa iyadana loo soo gadaa. Rather than that, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ataca bacda alraax, ataca bacda alraax, Ilaahay arraxmaan yay mahad u sugnaatay. Waa kuwaan hooyooyinka online bay ku jiraan, waxay sugayaan baby-yaalkooda xerada uga jiro in la liso. Maasha Allah tabaaraka. Waa ku kaasaa. Weli sooda looda loo lisa ma baran, laakiin inaan barto waan rajaynayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.